Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cla rasuulihi almustafa wcla aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha uu inaga xarimay waxaa ka mid ah xoolaha ay dadku leeyihiin. Xoolahaasi ama xoolo muslim leeyahay ha noqdo, sida nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruux muslima xoolihiisu xalaal ma aha ilaa inuu raalli ka yahay mooye, inuu ku siiyo iyo inaad wax kaga bedelato si uu ku qanacsan yaho raalli ku yahay aad ku kala qaadataan. Allana sidoo kale Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi mu'miniintiiyow, xoolaha dhexdiinna xaqdarraha ku kala cunina ilaa inay yahay ganacsi iyo wax isdhaafsi aad raalli ku tihiin mooye. Xoolaha muslimka, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xajkii xajatulwadaac ee uu ummadda sagootiyey nebigu sal alla alay wasalam khudbadii uu jeediyey waxaa ka mid ahaa nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam, xoolihiinna iyo dhiiggiinna iyo cirdigiinna iyo sharafkiinnuba xaaraan buu idinka yahay dhexdiinna, sida xurmada ay leedahay maanta oo baledkanuu leeyahay oo bishani leedahay. Waxaa la mida sidoo kale oo isagana macsuum oo shareecadu ilaalisay xoolaha uu leeyahay gaalka aan dagaal idinka dhexaynin, ballantu idin dhexayso, wada noolaanshuhu idinka dhexeeyo, aadan dagaal ugu talagashan isaguna dagaalku ugu talagashanayn, isagana sidoo kale xoolihiisa iyo dhiiggiisa iyo xuquuqdiisu waa macsuum. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, war dhagaysta buu nebigu sal alla alay wasalam, ruuxii dulmiya gaal cahdi iyo ballani ay kala dhaxayso ama xaqiisa wax ka mida ka nusqaamiya ama ku kallifa wuxuusan keri karin ama wax xoolihiisiiyo hantidiisa ka mida qaata asagoon raalli ku ahayn, maalinta qiyaamada anigaa la garrami doona, ha ku talagala buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cidda maalinta qiyaamada qabsan doonta ee maxkamadda la fuuli doonta waa aniga buu rasuulku leh sal alay wasalam. Xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Sababtu waxa weeye cahdiga iyo ballanka muslimiintu waa wax weyn, wax sahlan ma ah. Axkaam fara badan oo axkaamta shareecada ka mida ayay ballantu ka horraysaa, oo ballanta loo ilaalinaya ayadaa ha jabto, laakiin ballanta la ilaalinaya. Xoolaha noocaasa dadkaasi leeyihiin, muslim ha ahaado, gaalkaasi nabaddu kaala dhaxaysee dagaal uusan kaala dhaxaynin ha noqdo, xoolaha macsuumkee noocaasa dariiq aan xaq ahayn haddaad ku qaadato waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee naarta lagu galo, dembiyada waaweyn ee adduunya aakharaba lagu khasaaro. Lianna wax weye xoolahoo xaqdarro lagu qaato waa fasaad fi lardi waaye, dhulkoo la fasaadiyey waaye. Nebiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wiilashiisii markii yacni waxa weeye tuhmada loo jeediyey, war waxbaa maqan, war waxbaa maqan, waxay yidhaahdeen inaan dhulka fasaadina umaanaan imaanin, waad ogtihiin, kuwa tuugoo waxadayna ma nihin. Maa ji'naa linufsida fi lardi. In xoolaha la xado waa fasaad fi lardi, in xaqdarro lagu qaato waa fasaad fi lardi, in la boobo waa fasaad fi lardi, in muxuu ahay la bililiqaysto waa fasaad fi lardi, in loo maro dowlad iyo kursi loo maroo la qaato waa fasaad fi lardi. Fasaadka dhulka lagu samaynayay kow ka tahay xoolaha xaqdarro lagu qaadanayo. Sidaas daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacaala aada u adkeeyey. Waxaa badan waayahan aada inoogu badan dadka qaarkood inay ka sariigtaan oy ka xishoodaan inay si badheedha xoolaha xaqdarro ugu qaataan, laakiin waxaa badan in dariiqyo laalaaba loo maro sidii xoolihii xaqdarro loogu qaadan lahaa, gaar ahaan In loo isticmaalo looyarada, oo loo isticmaalo maxkamadaha, oo loo isticmaalo dadka jagooyinka haya si xoolaha dadka xaqdarro loogu qaato. Waxaa laga yaabaa dad fara badani inay isleeyihiin, malaha haddaad maxkamad geyso oo maxkamadii kuu xukunto xalaal bay kuu noqonayaan. Dhegayso Rabbigaa tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu leeyahay: war xoolaha dadka xaqdarraha ku cunina, baatil ha ku cunina, oo aad u geysaan xukaamta, kuwa garsoorayaasha ah, dowladaha, maxkamadaha aad geysaan si aad dadka xoolahooda xaqdarro ugu qaadataan, idinkoo og inay xaqdarro tahay. Wa antum taclamuuna, idinkoo og oo garanaya inaad khalad ku qaadanayso. Been isku hagaaji, xoolo iyo laaluush bix, wax farsamee, qaaliga laaluush, looyarka lacag ka dharji, xoolaha dadka si aad u qaadato, si adiga lagugu xukumo. Ma kuu xalaalaynaysaa? Ma saasaa xoola ku xalaaloobaan? Ma Ilaahay baa la siraa? Ma sharciga Ilaahay baa laga wareegsadaa? Ma laga dhuuman karaa Rabbi tabaaraka wa tacaala? Mase la siri karaa? Maya. Allah tabaaraka wa tacala callaamu lghuyuub waaye, waxba kama hoos bixi karaan. Haddaad aadamaha sirto, Ilaahay ma siri kartid. Haddaad aadamaha ka lugmeersato, Allah tabaaraka wa tacaala kama lugmeersan kartid. Sidaas daraaddeed xoolaha dadka oo maxkamadii kuu xukunto macnaheedu ma aha inay xalaal ku yihiin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kama fi saxiixayn min xadiidi Ummi Salama, waxay leedahay rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: inamaa ana bashar, bini aadan un baan ahay, bini aadan baan ahay, bimacnaa addoon baan ahay. Wixii Ilaahay ii sheega mooye wax kale waa iga qarsoon yihiin, suu idinka idinka qarsoon yahay. Waxyi baan wax ku ogaadaa, oo waxa ka qarsoon aadamaha waxyi baa la iigu sheegaa. Haddaan waxyi ii sheegin idinkoo kalean ka ahay waay. Innamaa ana bashar, bini aadan baan ahay idinkoo kale ah. Waad ii imaanaysaan buu nabigu yuri sal alla alay wasalam, idinkoo ishaysta, gari idinka dhaxayso, arrin isku haysta baad ii imaanaysaan. Qaarkiinna qaarka kale waa ka aftahansan yahay, waa ka fasaaxa badan yahay, xujadiisa iyo gartiisa waa ka caddaysi badan yahay. Ilaahay baa bini aadamka kala siiyey. Qaar baa fasaaxada la siiyey sixir oo kale ah oo kujaha wareerin, oo muxuu ah aad moodayso inuu yahay kii keliya xaqa lahaa. Midina waxa waa arcan, fasaaxo ma leh, waxba ma caddaysan karo, xaqiisii oo cad ma ridan karo, wuxuu og yahay ma cabbiri karo. Waad kala fasaaxo badantihiin buu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Aniguna waxaan ku idinku kala xukumaya, idinku kala saarayaa waxaan idinka maqlay uun, waxaan idinka maqlay. Maxaa caddayn ah? Markhaatiyo beena haddaad isku soo hagaajiso waa laguu xukumi. Been dhaara haddaad marto waa laguu xukumi. Nacam, inta lagaa maqlay iyo caddaynta la helay baa wax lagu xukumi. Laakiin macnaheedu ma xalaal bay kuu samaysay, ma kuu xalaalaysay? Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii aan u xukumo xaq uusan lahaynow ha qaadanin. Waxaan kuu gooyey uun gabal naar ah. U fiirso, haddaad qaadato waxaad qaadatay xalaal meehe, gabal naaraad qaadatay. Waad og tahay inaad xaqdarro ku socoto, waad og tahay inaadan xoolahan lahayn, waad og tahay inaad dulmi ku socoto. Looyar baad martay, qaadigii baad laaluushtay, maxkamaddii baad ka lugmeersatay, xoolihii xaqdarro ku qaadatay, waa laguu xukumay, waad qososhay, yaa farax iyo damaashaad, xafladaad dhigtay, xoolihii baad qaadatay. War ma Ilaahay baad ka dhuuman? Bini aadamkii haddaad sirtood laaluushtay, ma Ilaahay baad ka dhuuman? Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo ka laaluushka bixinaya, ka qaadanayaba, ka bixinaya raashiga ah iyo ka la siinaya murtashiga ah ee xukumka jawrka iyo dulmiga ku sugan, labadaba lacnadda Ilaahay ku dhacdo. Labadu waa malcuun. Imise dariiq baad martay, imise dembi baad gashay, xeeladaysi iyo laalaab. War xoolaha dhexdiinna xaqdarraha ku cunina. Toos inaad u martaa kuu dhaantaa inaad dariiqyo laalaab a marto, intaasoo jid aad marto, bini aadamka imisaad dhibaysaa. Ruuxan aad xoolihiisa og tahay inaad ka gardarantahay xaqdarrada ku qaadanayso, imisaad dhib marinaysaa.
Imisuu isdifaacayaa, imisuu kharash bixinayaa, imisaa wakhti ka baxaya. Kullu daalika waxa weeye miisaankaaga aakhare ee dembigay geliya ku talagala. Ilahay waxba kama qarsoono, mana fakanaysa. Qaar ka mida dadka walilasaf waa wax aad looga xumaado, waa muslim, safka horuu ku jiraa, waa tukanaya, sakadii waa bixinaya, ya waa xajinaya, cumradu ma seegto. Wamaca daalika markay xoolo yimaadaan oo damac yimaado, hunguri yimaado, islaamnimadii aaway, islaamnimadii aaway. Waa safka hore ka waayi maysa. Dadka waa uga horreeya salaada, khayraadka kale waa uga horreeya. Dhaqaalaa yimid soo maaha, midkii shalay tukanaya maba ahaba, kii cumrada iyo xajka ku noqnoqonaya ma aha, waa nin kale, weji kale waa. Diinta meesha ugu khatarsani waxa weeye waa waraca iyo xalaal miirashada ruuxa waaye. Sidaas daraaddeed baa Imaam Axmed caleyh raxmatullahi ruuxa diintiisa marka la weydiiyey wuxuu yidhi diintu waa warac, waana xadiis nebi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Diintu waa xalaal miirasho waaye, diintu waa xalaal miirasho. Halkaa weeye diintaada meesha qiyaaska iyo miisaanku halkaa waaye. Dadka qaar ka mid ah markay isqabsadaan oo gar dhex marto, culimmadii bay u imaanayaan, waxay leeyihiin hana la kala saaro. Waa la dhegaysanayaa, wakhti baa lagu bixinayaa, waa la kala xukumayaa, ama sulux baa lagu kala xukumayaa, wasulxu sayidulaxkaam, ama qadaa baa lagu kala saarayaa oo taxkiim ah. Markii la kala xukumo xukumkii shareecada uu dhegaysto, hadduu danihiisa ka dhex arki waayo wuxuu leeyahay diiday. Hadduu iska tegi lahaa iska sabri lahaa waxba ma ahaateene, laakiin wuxuu aadayaa maxkamadda gaalada. Markaasuu wuxuu bilaabayaa looyar qabso, laaluush, xuquuqdii sidaa ku raadso, xuquuqdii darkiiyo xoolahooda saa ku qaado. Yaa jamaaca, yaa jamaacata alkhayr, yaa ayuha almuslimuun, Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku sheegay dadka noocaasoo kale ah. War miyaadan arkaynin oodan ogayn kuwa sheeganaya inay Ilaah rumeeyeen, waxa Nebi Maxamed lagu soo dejiyena ay rumeeyeen, way sheeganayaan, haddana maca daalika waxay u xugum tegayaan daaquudka. Maxkamaduhu hadday ahaayeen maxkamada shareecada Ilahay xukumaya, maxaa kaa dhici lahaa? Inkastoo ayaga laftoodu hadday baatil xukumaan daahirka sax, ninka qaadiga xaqiiqada ma oga, laakiin inuu dadaalo, ijtihaado oo qaraa'inta ururiyo, inta tabartiisa inuu gaadhi karo xaqiiqada gaadhi karo isku dayo, ehel hadduu yahay dadaalana, xataa hadduu khalad ku dhaco isaga dembi ma laha, wuxuu helaya ajir buu ka helaya dadaalkiisa. Sida nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qaadiga iyo ruuxa xaakimka ah hadduu dadaalo oo uu xaqa asiibo, buu nabigu yuri sal alla alay wasalam, laba ajir buu leeyahay. Haddii uu dadaalo oo xaqa garab marana hal ajir buu leeyahy buu nabigu sal alla alay wasallam, dadaalkuu bixiyey buu ajir ku leeyahay. Amaa inuu xaqa asiibo mas'alo uu kari waaye dadaalkiisiina waa bixiyey, dembi kuma laha. Laakiin inaad Ilaahay sharcigiisii ka tillaabsato, xukumkii shareecadiiyo culimmadana ka tillaabsato, maxkamado sharciya xukumkooda ka tillaabsato, kadibna maxkamado daaquud oo qawaaniin aan sharci ahayn oo bini aadan dejiyo xukumaya aad aaddo, xuquuqdii dadka ku bannaysato, laaluushto, sidaa ku qaadato, imise dembi baad gashay, imisaa ifmi isdul saaran. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaa saa kugu soo galay see ku barakoobaya, seed u intifaacsani? Soo cudurra kaa dhexbixi maayaan, soo ciyaalkaagii gurigaaga la geli maayo, soo aakhiradaadii iyo diintaadii maada ku tumanin. War waxaad qaadatay fiiri siduu u yaallo iyo muxuu ahay siduu qashinka u yahay iyo meeshaad isdhigta fiiri. Taqullah, war Ilaahay ka baq oo aakhiradaada ilaali. Nacam axibatii fillaah, sida ay culimmadu sheegaan, xaalada waxaa jira ruuxa muslimka ay u bannaan tahay inuu laaluushka bixin karayo. Waa xaalada naadir oo daruura keentay. Kan bixinayay u bannaan tahay, laakiin ka qaadanaya marna uma bannaana. Midka maxkamadda fadhiya, midka kursiga ku fadhiya, midka looyarkaa, marnaba laaluushku uma bannaanaado kuwa qaadanaya. Laakiin ruuxa bixinayay marmar xaaladaha shareecadu u bannaysaa. Waxayna yidhahdaan culimmadu waa laba xaalo: inuu ruuxu xaqkiisoon muran ku jirin uu ku raadinayo, dariiq kale oo uu xaqa u marana ma haysto oon laaluush ahayn, laaluushka uu bixinayana cid kaleetoo dhib ka soo gaadhayo oo dulmi ka gaadhayo ma jiro. Saddex shardi waayo. Mid ka mida haddii la waayo, inaad sabirtaa waajibood isaga tagto.
In waxaanay xaq aad leedahay yahay oon muran ku jirin, xaqaa isaga aad dariiq kalood u mari karto helitaankiisa inuusan jirin ilaa laaluush mooye. Xaqaa markaad ku raadsato laaluushood bixiso, cid kaloo laaluushkaad bixisay dhibi ku gaadhaya waa inuusan jirin. Haddii cid kale ku dhibaatoonayso maya. Suuro waa taa. Suurada labaadi wax weeye, dulmi baa lagugu hayaa. Dulmigaasi waa dulmi iska cad. Dulmigii iskama reebi karta ilaa laaluush inaad bixiso mooye. Dulmiga aad laaluushka isaga reebtayna dariiq kalood isaga celisood isaga reebto dulmiga ma haysid. Dariiqaan laaluush ahayn kuuma furna. Laaluushka aad u bixisay dulmiga inaad isaga celisana cid kaloo ku dhibaatoonaysa ma jirto dulmi ku gaadhayo. Shuruuddaa saddexdaa haddii la helo labadaas suuraba, culimmadu waxay yidhaahdaan tajuusu lilmucti walaa tajuusu lilaakhid. Waxay u bannaan tahay ruuxa bixinaya ee sidaa u bixinaya, laakiin kan qaadanaya marna uma bannaanaato. Sidaas daraaddeed walaalayaal, maanta waxaa aad u badan, walilasaf wax aad looga xumaada ah, dadkeennii adduunyo caabud baa la noqday. Macaanidii iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo wixii baa baaba'ay, ilaa dad yaroo Ilahay u naxariista mooye. Markaasaa waxaad arkaysaa ruuxu biayi ariiq oo dadka xoolahooda uu ku qaadan karo uu ku qaadanaya, biayi jid, jid kasta, isagoo og inuu daalim yahay buu dhaaranaya, dhaar xaqdarraa buu ku qaadanaya. Ruuxii dhaar xaqdarro oo been ah xoolo muslim ku qaata, maalinta qiyaamada Ilaahay buu la kulmayaa isagoo u cadhaysan yahay. Waa xadiidka nabigeenna sala allahu calayh waali wasalam. Markhaatiyo beenuu isku soo hagaajinayaa, isaga iyo iyaguba waa ahlu naar. Markhaati been ah, shahaadatu zuur. Nabigeennu sala allahu calayh waali wasalam markuu kabaa'irta ka hadlaya, dembiyada waaweyn, shirkiguu nebigu sheegay sal alay wasalam, waalidku caaq lagu noqduu sheegay. Markuu soo tiriyey nebigu sal lay slam waa jiqilaysnaa, waa soo fadhiistay nebigu sal alay wasalam, ta soo socota. Markaasuu nebigu wuxuu uhi sal alaa washahaadatu zuur, alaa washahaadatu zuur, alaa washahaadatu zuur. Markhaati furka beenta ah, markhaati furka beenta ah, markhaati furka beenta ah waa halis. Sidaas daraaddeed ittaquu llah, Ilaahay aan ka baqno. Maanta waa adduunya, berrina waa aakharo. War tujaartii baaba'day oo dhimatay, war inta joogta cudurraa haya, wixii Ilaahay siiyey bayba calfan la'yihiin, aafada haysiyo cudurradana haya. War adduunyadii khadhaadh bay noqotay. War kii la siiyey waa ku kadeedan yahay, kii aan la siininna waa dhiban yahay, waa rafaadsan yahay. Rafaadkaana laga bixi maayo ilaa uu ruuxu god ka galo oo ama rafaad cusub u bilowdo ama uu ka nasto ka raaxaysta adduunyadii iyo dhibkeedii. Sidaas daraaddeed waxaad calooshaada gelinaysa ka fiirso, waxaad gurigaaga gelinaysa ka fiirso, waxaad ilmahaaga siinaysa ka fiirso, waxa aad cunaysa ka fiirso. Waxa ugu horreeya oo markaad qabriga gasho qurmi doonaay waa calooshaada. Waxa ugu horreeya soo uri doona calooshaada waay. Qashinka ka daa oo Ilaahay ka baq oo aakhiradeenna aan ilaashano. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.